Waxaan halkan maanta aanu joognaa xafladdii qalinjabinta dufcadii 16aad ee macadka Zaylac.
Intaaba waxaan marag uga ahay ka wasaarad ahaan.
Maanta oo halkan aynu joogno xaflad ay ka qalin jebinayaan.
Waxaa la gaadhay heerkii aad idinku mas-uuliyaddiinna gaarkaa qaadi lahaydeen.
Jaamacadda Camuudi waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee shahaadatu macadu Saylac aqbashay bay ahayd.
Arday yahay rag iyo dumarba leh, hambalyo.
Jahligii baan kaga baxnay, alxamdulilah, cilmina waanu u baxnay.
Labada arday ee ugu duruufta adkaa ee macadkan ka soo baxay ee wiil iyo gabadh leh baanu damaano.
Dufcaddii 16aad ayaa ka qalin jabisay maxadka Saylac ee magaalada Boorama. Tirada ardaydani ayaana ka kooban 117 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, iyagoona ka aflaxay culuumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Waxaana xafladani oo si qurux badan loo soo agaasimay loogu qabtay Hotel Safari ee magaalada. Waxaa kala soo qayb galay wasiiro, wasiiro ku-xigeen, maamulka gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Awdal, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, culimowdiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan, salaadiin, waalidiin, maamulayaasha jaamacadaha Beder, Camuud, Eelo iyo jaamacadda Bayaan ee magaalada Hargeysa, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka Saylac, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey islamarkaana halkaasi uga bogaadiyey ardayda iyo waalidiinta.
Waxaan halkan maanta aanu joognaa xafladdii qalinjabinta dufcadii 16aad ee macadka Zaylac. Dufcadaas oo ka kooban 117 arday oo kale ah 80 habla ah iyo 37 wiil. Tirada guud ee macadka markaa ka qalin jabisay, marka silsiladda raqamkooda tasalsuliga ah marka la isku geeyo, waa 1182 arday ayay qaybtii u dambaysay ee sanadkan ka baxay yihiin. Marka waxaa ka horreeya 15 lod, iyaguna waa lodkii 16aad weeye. Macadku waxyaabaha uu leeyahay ee runtii bilowgii hore ilaa iminka ayna waxba iska bedelin ee aan weli ku mitidayno waxaa ka mid ah inaan adkayno tayada waxbarashada. Marka waxaan furnay qayb iskuula oo Sheekh Cusmaan ka furan oo hoose, dhexe, sare ah ayaa jirta oo annagu aan gacanta ku hayno, macadka uu gacanta ku hayo. 150 arday wax ka badan oo macadka dhigta waxba lagama qaado. Waxaanan ballan ku qaadnay arday noo yimaada oo waxbarasho raba oo waxbarashada xiise u haya inuuna naga tegin isagoon waxaynin oo wix yaraa fiidii laga qaadayay waayey inuuna nagaga tegin.
Macadku wuxuu jiray 17 sano, wuu 17 jirsaday macadku. Khibrado badanna runtii idaarada macadka way u korodhay oo aad iyo aad u badan.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay iyo xubno ka mid a qalinjabiyayaasha.
Waa madal aada u qiimo badan. Maxadkan waxaan uga soo joognay nasiib wanaag, alxamdu lilaah, in badan baa Ilaahay iga soo qaybgeliyey. Maantana Ilaahay wuxuu igu sameeyey, alxamdulilah, dafcaddii 16aad. Intaaba waxaan marag uga ahay ka wasaarad ahaan, waxaan marag buuxda uga nahay in ay maxadka Zaylac uu soo kordhiyey isbeddel ku dhaca shareecadda Islaamka ee magaalada Boorame, taasoo culimmadii uu soo saaray, siduu horeba u sheegay mudiirku, ay meel walba joogaan.
Wakhti yar baa la moodaa, laakiin waa wakhti dheer. Inuu maanta heerkan soo gaadhana waa ku ammaanayaa Sheekh Xasan iyo culimada kale ee kala shaqaysa.
Maanta oo halkan aynu joogno xaflad ay ka qalin jebinayaan 80 hablood iyo 37 arday oo macadka Saylac ay ka qalin jebinayaan. Runtii annagu ka wasaarad ahaan, ka dowlad ahaan, ka wasiir ahaan waxaanu halkan u nimidnay dhiirigelinta ardaydan baanu u nimidnay. Runtii markii ay nala soo hadleen maamulka iyo labeenta macallimiinta iyo maamulka macadka Saylac, runtii sharaf bay noo ahayd inaanu ka soo qayb galno, dhiirigelino markaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa. Laakiinse ardaygu markuu tayo ku hubaysan yahay, waynu ognahay inuu ummaddana wax ka bedeli doono, naftiisana wax ka bedeli doono, waalidkii kusoo tabcayna wax ka bedeli doono, macadkii iyo meeshuu ka soo qalinjabiyeyna runtii wax tari doono. Waynu ognahay taasi.
أيها الحضور الكرام، يا ضيوفنا الأكارم، ويا سادتنا الأعزاء، يا آباؤنا وأمهاتنا الأجلاء، ويا إخواني الخريجين، في هذا اليوم التاريخي المبارك تقف الكلمات عاجزة والمشاعر مختلطة والفرحة عارمة. إنه يوم التخرج. والوالدين الأعزاء الذين كانوا سببا بعد الله سببا في وقوفنا هنا، لدعائهم وتشجيعهم وصبرهم ودعمهم لهم ودعمهم لنا في كل خطوة. ولكل زميل وزميلة شاركنا الطريق، كانت الكلمة الطيبة والدعاء والتعاون من أسباب الثبات والعطاء.
Maanta waxaa la gaadhay heerkii aad idinku mas-uuliyaddiinna gaarka a qaadi lahaydeen. Waa inaad ku tashataan sidaad macallimiintiinnii iyo dadkii wax idin soo barayna ugu mahadnaqi lahaydeen, waalidkii idin soo koriyeyna aad u anfici lahaydeen.
Markii ugu horreysay uu bilaabay, dad badan oo diintaba wax ka yaqaanaaba way yaraayeen oo waaba la tirin karayey. Iminkana intaasoo dadaa soo baxaysa kolba. Jaamicadda Camuudi waxay ahayd jaamicaddii ugu horreysay ee shahaadatu macadu Saylac aqbashay bay ahayd toos, kuwa kalena naga dabagashadeen. Waa sidaa, waxaan ku leeyahay mabruuk.
Wax la barto diinta Islaamka, luqadaha in la barto waa waajib, laakiin waxay kaga duwan tahay in shareecadda Islaamka oo diinta Islaamka la barto akhlaaqiyan iyo adabiyanba way kaga wanaagsan tahay.
Ilaaha oon ugu shukriyeynaa tawfiiqda uu ina waafajiyey iniga iyo annagaba dhammaanba inaan maanta aan goobjoog noqonno takharujkan la takharujayo ee ardaydu takharujayso, aanan ugu hambalyeynayno, aan leenahay ardayahay rag iyo dumarba leh, hambalyo, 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 kadabaa kadabaa ayaan ilaahay.
Mar labaad baan faraxsanahay, waxaanan ku faraxsanahay macadkan oo aan ka warqabay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ka dhex guuxayey maskaxda Sheekh Xasan xaqiiqatan Khayre ka dhex guuxayey oo uu ka fikirayey macadkana inuu furo. Fikrad bay ahayd, maantana waa waaqic.
Waxaan u mahadnaqayaa hoyga aanu aqoonta ka soo hirqannay ee sida haleelo iyo halmadi ah iyo haraadbeel iyo noo ahaa mid hamuun lagu gooyo, macnaha mid lagu gaajo gooyo. Jahligii baan kaga baxnay, alxamdulilah, cilmina waanu u baxnay.
Cilmigu wuxuu u baahan yahay shaqo qaran. Shaqo qaran waa dacwad weeyi. Haddaan cilmigu yeelan shaqo qaran, oodan ku hawlgelin, oodan ku shaqaynin, oo wixii lagu baray aadan gudbin, waayo cilmigi tamar yeelan maayo, waxna yeelan maayo. Saa daraaddeed bahda macaahidda sharciga ah oo maanta macad Saylac aan joogno, waxaanu talahaan u soo jeedin lahaa ardaydu markay dhammaystaan in sanad ay galaan shaqo qarana oo ay dacwada ka shaqeeyaan.
Waxaa aad iyo aad ii cajabgeliyey macadkani wixiisu inay cad yihiin oo asbaabtii keentay inuu dhasho iyo ahdaaftuu hirgelinayay iyo risaaladiisa iyo ru'yadiisuba inay cad yihiin. Mu'asasada hadday intaa ay u caddahayna waa mu'asaso naajixa. Najaaxana maanta inniga ayaa mara ka ah. Waxaa kaloo mara ka ah 17 sano inuu jiray ee hore u socday oo dadkii joogoo dhan ay ka wada marakacayaan. Taas waa guul weeyaan. Sheekha waad ku guulaysatay ayaan leenahay iyo cidda kale ee kalka la wada.
Waa la iiga badiyey xagga isdiiwaangelinta, laakiin kamaan harino nambaradii dhexaan qaatay. Intaynan ka soo baxdeen annagu curad idinnahay, hal abtirsin bay naga dhaxaysa, kaama wada qaadanaa, Sayliciyiin ma wada noqonnaa? Kaa diyaar maad u tihiin? Saylac ku abtirsada, anna Saylac ku abtirsanay, curadkiini bana waad mahadsantihiin.
Maxadku wuxuu sameeyey korkac qiimo badan buu sameeyey muddooyinkii u dambeeyey intii uu waday. Markaa Sheekh Xasan oon ognahay anagu ka wasaarad ahaan waaxda quality-ga la ydhaha nooga shaqeeya dabagalka macallimiinta luqatu carabiya, waan ognahay qiimihiisa, waxa uu gacanta ku hayana waan ognahay qiimaha uu soo saaray. Waxaanad u kala badin doontaan oo mustaqbalkiina iyo hayaankiinu u kala sarrayn doonaa sida dadaalkiinu maanta halkaa aad taagantihiin uga sii kala amba qaadmo ee u sii limilaabmo. Arday ku koobnaado waan qalinjabiyo shahaado guriga iska dhigta, iyo arday maanta raadiye marka fursad waxbarasho oo halkaasi uga sii hana qaado.
Safka macallimiinta cilmigaadna siiseen, sida aad noogu samirteen, sooriye abaal idin siin mayna. Saatiro Allahayow saahidaada aakhiro Allow sooriye uga yeel.
Macallimiinta dhigayay macallimiin nooca u kala duwan oo mid walba takhasuskiisii uu ugu fiicnaa muxuuha uu dhigayay ayay ahayd. Markaaba waxay ahayd calaamad muuqata sida Sheekh Xasan group gaara iyo da' gaara iyo saaxiibo gaara aan u fiirin ee u fiiriyey yaa dadka anfacaya. Bal sawiro macadkaas oo aan la bilaabin, dadka intaa leeg aan wax soo barin oo aan soo tarbeedayn, oo ay halkaasi nagu bannaan tahay, daaqadaasi ay nagu bannaan tahay oo ay dhaxantu inooga soo galayso, wax la suuraysan kara maaha.
Anu waxaan ka mid ahaa dafcaddii koowaad ee maxadkan Seylac ka baxday. Waxaan ku hadlayaa afka madaarista Qur'aanka, anoo arday ka mid ahaa kana qalinjibiyey maxad Seylac. Waxaan ka mid ahay markaa dadka ku howlan Qur'aanka nashrintiisa iyo ardayda. Halkan waxay hor joogaa arday fara badan oo ardayda ay soo saareen madaaristu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay ardada maanta qalinjabinaysa, waxaanana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay u taam yeelay tacliintii ay baranayeen, u taam yeelay maanta oo maanta farxaddoodii loo fadhiyo. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macallimiintii iyo maamulkii halkaas soo gaadhsiiyey, iyakana aada ugu mahadnaqayaa.
Waxyaalaha qofka marka uu dhinto anfacayo, waladun saalixin yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo diinta aad bartay oo kuu soo duceeyo, idhaahda Ilaahayow labadeeda waalid Ilaahayow dembigooda dhaaf, inuu ilmaha uu kaa noqdo ku dadaal markaas.
Waxaa barateen waa shareeco, waxay tihiin shamac ku soo biiray ummadda la rabo inay nalu noqdaan. Taladeedu markaa waxa weeye iftiimiya oo ifiya bulshada idinkoonan gubayn, toosiya ummadda idinkoonan dhaawacayn, cilmigii aqoonta koobaneed qaadateenna dadka u hibay idigoonan kibirsanayn. Labada arday ee ugu duruufta adkaa ee macadkan ka soo baxay ee wiil iyo gabadh leh baanu damaano qaadaynaa waxbarashadooda saddexdaas sannadood hadduu Ilahay idinkeeda yeesho.
Macad Saylac keliya barashada cilmiga maaha ee bulshada wuxuu ku soo celiyaa midho. Midhaha waxaa ugu filan mu'asasada dhan ee Karam ee dadka ugu horreeya ka shaqeeya ee macadkana ka soo baxeen.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Sidoo kale ardaydii kaalmaha hore soo galay ayaa la guddoonsiiyey hadyado loogu talagalay oo ay ka mid ahaayeen noocyada kala duwan ee ibaadhada. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.